Xamar waa xudunta mucaaradka, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Saddexdaas qolo isku jiha uma socdaan xilligan. Khilaafka cusub ee Farmaajo Rooble uma kulula sida midkii hore. Xaaladda taaganna lama mid ahan middii bishii Abriil. Dadka caasimaddu waa ka yara degan yihiin sidii hore. Caalamkuna waa dadejinayaan dalabkooda ku aadan inaan la aqbali karin xasarad iyo gacanka hadal. Mucaaradku waxay ahaayeen furaha dagaal ee bishii Abriil ee sanadkan. Xilligaas waxaa jirtay aragti midaysan, hoggaan diyaar u ah inuu wajaho muddo kororsiga sharci darrada ah, shacab abaabulan, dad diyaar u ah inay naftooda iyo maalkooda huraan, iyo aragti macno leh oo lagu dagaalami karo. Laakiin maanta xaalku sidaa waa ka duwan yahay. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn isugu diidan in dib loo abaabulo dagaal ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Marka laga tago waraaqahooda maalinlaha ah, waxaan xogta ku helnay in labada hogaamiye ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre in si shakhsi ah iyo reer ahaanba aanay hadda damaacinayn in dagaal lagu soo afjaro nidaamka Farmaajo. Waa laba ka mid ah ragga ugu culus golaha midowda musharaxiinta. Waxay labadan hogaamiye qabaan in Farmaajo doorasho lagu bixiyo oo aan dalka dagaal la aadin, xooggana la saaro in la turxaan bixiyo doorashada, taasna lagu garab istaaga ra'iisul wasaaraha. Ciidankii dhowaan soo degay hareeraha madaxtooyada Soomaaliya iyagoo ka jawaabaya xaaladdii kacsanayd ayaa dib u laabtay kadib markay ogaadeen inaanay jirin aragti dagaal oo lagu midaysan yahay. Musharaxiinta qaar waxay qabaan in Farmaajo uusan lahayn xal aan dagaal ahayn, waxayna qabaan inaan wakhti kale lagu lumin wadahadal. Kooxdan dagaalka taabacsan ma sharixin waxa looga gaashaaman karo inuusan dagaalku isku beddeli doonin mid qabiil iyo in maamulada Farmaajo diidan balse dhinaca kale ku reerka ah inay aakhirkii aqbali doonaan in awood ciidan Farmaajo lagu bixiyo, kadibna ay xukunka qaataan reerkii awoodda ku bixiyey. Sababaha Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre u diidan yihiin dagaalka waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay inuu dagaalku magac kala yeelan karo markaan wixii ka dambeeya. Doodda ah in dariiq walbaba doorasha dhacdo oo habraaca la saxo lagana fogaado dagaal ayaa hadda ka sii adkaanaysa aragtida kale ee dagaaldoonka ah. Kala aragtiduwanaanta midowda musharaxiinta mucaaradka ee tallaabo milatari waxay dejisay xaaladda magaalada Muqdisho. Dad badan waxay qabaan in dagaal kale oo ka dhaca magaalada Muqdisho oo magaciisa lagu muransan yahay inuu keeni karo in adduunku isaga taga Soomaaliya, dowladnimaduna dunto. Bishii Abriil ee sanadkan, Soomaaliya waxay ka soo laabatay meel halis ah kadib markii uu Farmaajo isku dayey muddo kororsi 2 sano ah. Xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay la kulmay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay isla jeexjeexeen in dalkan uusan haysan dhaba aan doorasho ahayn, laguna qasban yahay in doorasho laga shaqeeyo. Waxay isla qaateen in madmadowga jira la xalliyo lagana shaqeeyo dhammaystirka geediga doorashada. Wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa iyaguna wada dadaallo ku aadan inaanay doorashadu joogsan, dalkuna uusan dagaal aadin. Maxay kula tahay adiga?